Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Sayruuq Sheekh Maxamed ah, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waa idin salaamayaa asxaabtayda iigu jirto channelka dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay cafiyo caafimaad meel kasta ood adduunka ka joogtaana. Allah raxmaanka ah dhammaanteen hayna barakeeyo. Aad baa idin salaamayaa, khaasatan bahda reer YouTubeley. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa runtii inaan ka hadlo wax yar oo social mediaha mar walbaba ku cusub. Maanta kuma cusbo, laakiin waxaa ku cusub in dadka loo adeegsado in channelka laga xiro. Macnaha channelka xiritaankiisu dad badan waa laga soo xiray, sida Maamalyuun oo kale waa laga soo xiray dhowr jeer. Sababaha loo adeegsaday ama dariiqada loo adeegsaday ama dariiqada loo maraayo, dadku marka hore waxay kusoo gabadaan inuu qofkaas ama diinta ka baxay ama Ilaahay u gafay ayay ugu soo gabadaan. Aan ku soo noqdo, waxaan usoo galay runtii channelkii wiilkeena Kabtan Ayuub iyo meeshuu ku dambeeyey. Waxa weeye horta, hadday noqoto af iyo hadday noqoto in qofka la iska dhiciyo, af la isaga dhiciyo, ama afka intaad wax ku sheegtid aa qofka isaga difaaci kartid, waa nolol inteeda la eg. Laakiin markaa ku dagaalantid channelkaaga baan kaa xirayaa, ama a ku dagaalantid dhulkan kula gelayaa, ama a ku dagaalantid hebel baan kuu daynayaa, waxa weeye waa dhibaato inteeda la eg runtii. Waxaana leeyahay dad badanoo waxaan arkay soo qaatay oo dhahayo meesha laga soo gaaray Kabtan Ayuub waxay tahay inuu Kabcada u gafay, inuu Kabcada u gafay oo uu yidhi Garow aan ka jeclahay Kacbada Ilaahay. Halkaas ayaa laga gaaray, halkaas ayay masiibada oga timi, halkaa ayaa channelkiisii lagu cunay, halkaa ayaa channelkiisii rogtay. Waxaasoo dhan maaha. Waxa weeye shaqsiga bini aadamka qofaan gafin oo dembi aan gelin social mediaha ma soo fariisto, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay iyo hadduu caamo yahay, hadduu culumo yahayba. Qof walba wuu dambaabayaa. Qof aan dembi lahayn oo maanta dhihi karo anigu ma dembaabi ma jirto. Waxaa soo qaatay Sheekh Badbaado oo kale, waan arkayay inuu lahaa hadda qofka Ilaahay ku caasiyo saasaa u dambeynayso, qofka Ilaahay ku caasiyo saasaa u dambeynayso. Ilaahay inta ku caasiday adduunka iyo koonkay maanta taagan yihiinoo way buuxaan, ayagoo weliba si qurux badan ugu ceeshaayo. Aakhiro wixii loo dhigayba yeelkeed. Waxaan ka hadlayna laakiin waxay tahay waxa yaallo oo maanta lagu wada hadlaayo oo la leeyahay dembiga uu geystay ugu weyn waa inuu Kabcadii yiri Garowaan ka jeclaha, asaga oo intuu soo galay sababeeyey, asbaabeeyey. Kabcada Ilaahay baa iska leh, laakiin khaasatan rag baa gacanta ku hayo. Dadka gacanta ku hayo awood waxay u sheegtaan in haddii ay dowlad iskhilaafaan aysan xaramka imaani karin. Turkigaa ka mid ah, 6 sano oo kaamil ah ayuu ka xiraa. Qadar buu ka xiran yahay oose tegi karin oo xajin karin. Bal hadda eeg, maxaa loo dhihi waayey kuwaasi xirtay xaramkii Ilaahay bay dembi ka galeen oo way isxijiyeen oo way xirteen? Maxaa loo oran waayey? Waa tusaalaha ugu fudud ee aan kuu soo qabanayo. Waxaa tidhi ninkaa beenta uu sheegayo iyo dowladda beenta uu ku difaacayo haddaanu dhegaysanno, been un baanu salkeeda noqonaynaa. Social media qof soo galoo dhihi kara run baa la soo fadhiistay ma jirta. Maama Malyuun baa u malaynayaa, Maama Malyuun baan waxaan hubaa inay ayadu intay iska hadashay soo fadhiisatay oo nafteeda ka warantay ugu horreyn.
Iyadoon shaqsi kala qabsanin, iyadoon shaqsi kala abbaarin, nafteeda ka warrantoo ka hadashay. Qof intuu garab istaagay yidhi run bay sheegtay idinkuma jiro, idinkuma jiro. Hal qof oo intuu garab istaagay yidhi run bay sheegto, nafteeda ayay maanta wixii ay sheegtay waa nafteeda wax ku saabsane, dad waxba kama ay sheegine, runtay sheegtay cid yidhi ma laha. Qofna ma oranin runtay soo sheegtay. Dadka xaramka haysto maxaad u dhihi weydeen xaramkii Ilaahay bay ku dambaabeen oo isxijiyeen oo dadkay u diideen? Ilaa waa lagu meesha waxaa loogu talagalay inta la tago in lagu soo xaramto oo xaramkii lagu soo gutee waajibkii dadka saarnaa inay isaga soo ridaan. Taada kale, Ilaahaygii Raxmaan ahaa qofka ku gafo isaga ayaa addoonkan samaystay, towbadana asaguu u celinaya, wuxuu adiga afkaaga kusoo celinaya ma aha. Waxaan kaloo arkayay ninka waayadan dambe hadalka xun ee hooyada ah keenay baraha bulshada oo dhahayo ilaa uu towbad keeno. Oo towbadda ma aduu kuu keeni? Adigaagan miyuu towbadda kuu keeni? Ee social mediaha soo geliyey, maxaan ku irahdaa, shuubadii ku dhashay waxaa ku samay. Ninka baraha bulshada soo geliyey maa towba loo keeni? Waxaan arkayoo kale ninka joogo Holland, magaciisa anigu ma raba inaan afkayga kusoo qaadqaado runtii, laakiin ninka Holland jooga ee sheegtay baraha bulshada inuu asaga hayo gacanta uu ku haysto, wuxuu sheegay in uu 5 jeer 6 jeer Ilaahay u toobad keeno. Markuu toobad keeno ka bacdi uu janalka u hagaagayaa. Towbadda adiga kuguma xiro. Ugu horreyn ninka towbad laga rabo waa adiga, lianna inaad tukatiin kale Allahu aclam, Ilaahay baa garan, anagu ma garanayno. Adigu dadka hortiisa intaad soo fadhiisato ashahaadada qabsoo qir bal horta inaad tahay qof muslima oo islaam ah. Sababtay tahay qofka muslimka ee islaamka ah ma dhibaateeyo ummadda islaamka, ma dhibaateeyo muslimka, dhibkiisa uma taagnaado. Maxaa adiga kuu taagay ummadda dhibkeeda? Maxaa adiga kuu taagay islaamka dhibkiisa? Maxaa adiga kuu taagay ummadda Soomaaliyeed inaad maalinba mid ka daba laalaadsato? Maxaa kuu keenay haddaad qof islaama tahay? Islaamka soo ku islaamka kale ka xishoon jiray. Tan kale, raalligelin baad jeceshahay. Ilaahaygii Raxmaan ahaa qofkii raalligelin waayo inuu adiga ku raalligeliyo asagay dembi ku tahay, asagay dembi ku tahay. Wuxuu yidhi adeerkay wuxuu ahaa isbaareyste ninka keenay shuubadii ku dhashay. Ninka keenay waxaa la weydiiyey su-aal ah: adiga ma ku soo gaartayoo wax ma ka cuni jirtay mase isticmaali jirtay? Wuxuu yidhi ayadaa man ku nooleenba. Kaba soo qaad inuu Ayuub dambaabay oo uu ku dambaabay xaramka Ilaahay. Adiga laakiin ummaddii islaamka ahayd lacagtii laga soo qaaday ee adiga lagu siiyey cafiskooda yaa kuu damaano qaadayo? Yaa ku cafiye? Ilaahay ilaa wixii ummaddiisa laga galo ummadda unbaa la dhahaa i cafiye. Ilaahay wixii asaga aad ka gasho wuu kaa cafinayaaye. Ummadda islaamka ah wixii laga aruuriyey ee qarashaad ahaa ee adiga calooshaada ku maqan ee cimrigaaga ku jiro ee maskaxdaada ku jiraad halkaa la soo fadhidid, yaa kaa cafinayo? Cidda kaa cafinaysa waa cidma. Waxaa la yaab leh inaad adigiyo dembi ku jiro qof kale aad dembiile ka dhigtid oo dembi aad saartid. Wuxuu yidhi markuu soo cabo yaa oo uu bahasha iska soo badiyo ayuu dadka soo wacayo. Wuxuu i yidhi: "Niyahow, magacayga waan iska beddelayaa oo Ayuubkan waaman dhigayaaba." Anigu horto shaqsi ahaan Ayuubaan kugu bartay, Ayuubaana kugu aragnay. In badanna dadku inay ila qabaan waan u malaynayaa. Magaca Ayuubna asaga waxaan u malaynayaa aanu markii hore ku barannay social mediaha, asagaanu ku aragnay. Magaca inuu adigu isaga kaa bedelana waxaan u malaynayaa nin intaa ka sarreeya inuu yahay, inuu adiga magac isaga kaa bedelo oo uu ku yidhaahdo: "Magacan adigaa ila qaybsanayo oo waan dhigayaa."
Aniga meeqa magacayga ila qaybsan karto? Magaca adaan kuu daynayaayo, dadku aday isoo xasuusan, aday kusoo xasuusanayaan markay aniga ii yeerayaan. Nin dhahaya ma aha. Hanka iyo qabka intaas la ege yaraanta badan ee jaban inuu Kabtan Ayuub ku jiro u malayn maayo. Mid ka sarreeya ku jiro laakiin, oo ah in uu raganimadiisa iyo uu difaacan karo dadnimadiisa, inuu difaacan karo. Waxaan kaloo arkayay in loogu soo gabaday dhaar lagu dhaaranayo oo la leeyahay, hadda Ilaahay baan ku dhaartay oo wallaahi. Ninka beenta badan haddaad aragtid qof inuu dhaartiisu badan tahay, waa been badan yahay, beenaale. Ninka beenta badan baa dhaarta badiyo. Fiiri, gabar baa kuu imaanaysa, waxay rabtaa war inay kuu sheegto. Waxay ku leedahay, "Ilaahay baan kugu dhaariyay, warkaan ha sheegin, ha gudbinin." Hadda way ku tiri. Mar labaad bay kugu soo celiso, waxay ku tiri, "Walaalay, ha sheegin." Mar labaad bay haddana kugu soo celiso, waxay ku tiri, "Ha sheegin." Isma ogo warkan ay sheegayso, isma ogo. Dhaarteeda badan bay marka waxay isleedahay waxaan inuu been yahay ha lagu aqoonsanaado. Dhaarta ha ku adkayso beenta aad sheegaysid. Marka beenta adiga aad sheegaysid, dhaarta Allaha Raxmaanka ah miyaad ku adkaynaysaa eed Kabtan Ayuub ka sheegaysid? Ila ma aha inay ku adkaynayso taas. In badanna dadku waxay ka aaminsan yihiin baraha bulshaday ku jirtaa. Sawir baad soo qaadeen, naa qaawan baad soo qaadeen, nin qaawan baad soo qaadeen, waa Ayuub baad dhahdeen, waa socon waaye. Social mediaha nin walba wuxuu taagan yahay wejigan iyo waxaad ku qabateen maxay isugu ekaan waayeen? Bal mucjisa rabbaaniya, bal idinku meel geeya, waa amar iyo amuur inteeda la ege. Warbaraha bulshada waa lagu wada jiraa, nin walbana sibuu kusoo galaa, nin walbana meel buu kasoo galaa. Ma aha laakiin inaad qof ku karan tahay oo qof ku dhegan tahay oo qof ammaano walba haysatid ma aha. Waxaa kaaga fiican inaad adiga la imaatid taalanti lagugu raaco, hadal lagugu raaco, daawasho lagugu daawado, lagugu fiirsado, inaad adiga la imaatid. Nin halkaa soo fadhiyo oo codkiisu libaax yahay, libaax baa waxaad rabtaa inaad adigu baaba'satid. Hadduu laga xiro xitaa janalkiisa, hadduu xirmo xitaa oo Soomaali oo dhan intaad u wacateen aad dhahdeen ninkan Ilaahay buu u gafaye, report gareeya. Inaa waxaa lagu report gareeyey inaad Soomaali oo dhan inta loo wacdo la dhaho ninkan waxa waaye Ilaahay uu ku gafay. Waayo Maamalyuun maalintii hore maxaa lagaga xiray? Habar wacasho Nebi Maxamed bay u gaftay calayhi salaatu wasalaam, ha laga xiro janalka. Taasoo aa u adeegsateen inay iyadu tahay shaqsi dambaabi karo kana soo noqon karo. Taasi waa ilowdeen. Ilaahay baa ummaddiisa inay dambaabayaan og, inay ka soo noqonayaanna og. Adigu marka uma tihid afhayeen isbaarana, uma tihid inaad dadka u hadashid oo aad dhahdid dadweynow ogaada, maxaan ku idhahdaaye, ninkaas janalka saasaa looga xiray. Maya, janalka waxaa u xirtaan waa istaqaanin, waana is og tihiin. Waayo waa nin idinka hadal badan, waa nin idinka karti badan. Social mediaha ee Facebook wuxuu ka qaatay lacag, markaasuu kasii daray qamro qaali uhuu gatay, waa cabbay. Adimaa u shubay? Adimaa markhaati ka ahaa? Ilaahay baan kugu dhaariye, qofka bahasha cabitaankeeda badsado, dadka inta badan waxay dhahaan hadalkaa ka dhumo, qof carab la buu noqdaa, qof carab la buu noqdaa, qof hadalka ruugayuu noqdaa, qof hadalka calaanjinayuu noqdaa. Isku hadal xitaa ma tihdin. Markaad adiga hadlaysid isfiiri, ma cabtid miya? Wejigaaga iyo afkaaga iyo bishimahaaga intaba waa laga dareemayaa. Haddana qof ku dhahaya ma laha oo kula daba taagan ma laha. Maxaa adiga dadka u daba taagan tahay? Marka dadka maxaa u daba taagan tahay? Nin Ilaahay ka baqayo oo Ilaahay ku xiran haddaad tahay, Islaamka maa nabadgelisid oo Ilaahay ummaddiisa faraha ka qaadid?
Warhaadha, annagaa wax aragnay. Haye, Facebooka waxaa lagu soo qoray: "Dhallinyarada reer hebelow halkaa deganow, ila soo xiriira." Dhallinyarada masaakiinta ee waddanka joogtay, qaxootiga ku balaayaha u horseedin. Hooyooyin bay kasoo tageen, reeray kasoo tageen. Balaayaha gelinin oo ha u horseedin adigu. Waxayse dhallinyarada ku jirin aysan u jeedinna ha u jihaynin. Masaakiinta yararkaa faraha ka qaad. Nin weyn baa tahay adigu. Hadduu mustaqbalkaagii horay aa usoo cunto, usoo qaadatay, dadkani ha kadeedin oo ha rafaadin oo ha silcinine. In adeer macan, dadka iska daa, ummadda Ilaahay u daa. War yaa Ilaahay yaqaano? Yaa hadda Ilaahaygii Raxmaan ahaa waxa weeye in xaggiisa intuu waxyi kaaga yimaado kugu yidhaahdo: "War ummadda Ilaahay daa." Allaha ku maxaan ku dhahnaa de, ma naqaano waxaan ku dhahayne. Ummadda Ilaahay daa, in xagga Rabbi lagaa dhaho minallaahi, adoo hurdo kolay riyo lagugu keenaba. Yaa dadkii halkaasaad u gashay. Nin walbaba wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, channelkaa lagaa xiri haddaa hadashidey. War ha la iska xira haddii la rabo, war ha laga yaaca haddii la rabo, war ha la isdhaafo haddii la rabo. Waxaan kaloo arkayey Falastiin maalintay dhibka ku dhacayay, Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninkii ka hadlay. Dadka sheekhyada maanta isku sheegaya soo qaadanayo ee dhahaya waa beenaale, waa saan, waa kan, waa kuus dhahayo, oo Sheekh Badbaado uu ugu horeeyo. Falastiin dhibka loo geystay maxaad oga hadli weyda? Sheekh baad isku sheegaysay, maxaad oga hadli weyda? Asaga nin ku dhiiradoo ka hadlay buu ahaaye, hadduu run sheegaya, hadduu been sheegayabe, wax uu Islaamka ku difaacu la imaaday. Dadkii, maxaan ku dhahday, Facebooka ku difaacay oo dhanna xayeysiinta waa lagala laabtay, taasi waa la ogyahay. Ma aha in nin dacwadiisa uu dacweeyey lagala laaban karo. Dadkan waxaa iska leh youtuberada aan ku jirno iyo, maxaan ku rahdaa, social mediaha lagu wada jiraba, meesha laga leeyahay nin walba wuu yaqaana, wuuna garanayaa. Marka adigu inaad kuwaas ilma adeer la tahay intaa iska dhigtid, waxaad dhahdaa: "Adduunyadu anaa xirxirtay, anaa iska leh dadka, kaafiyow baan saaray, bandow anaa saari kara, anaana furi karo, anaana xiri karo." Nin gurigiisii fadhiyo ha ku maamulo social mediaha, ha kaa maamulo, ha ku yidhahdo waan xirayaa, waan furayaa. Waxaan kaloo oon kusoo gabagabaynayaa oo uu soo qaatay laba shaqsi. Wuxuu yidhi Yaaquub Sayid iyo Aasiyo. Allaha gaarsii maamo Malyuuna, waxay tiri Aasiyo Duufley. Maxaan ku yidhahdaa, wuxuu yidhi waa laba qof oo kasoo jeeda beeshaas, waana laba qof hadda markaa arko yaa waxaan isdhahaa buu yidhi labadaa qof oga leexo. War malaayiin baa ku jirta, malaayiin, malaayiin baa ku jirto. Ee labadaasi adiga ku ah kabaqaadka, adiga hadalkaaga maqlo, adiga aad dadkooda u adeegsatid, adiga kuu caaya dadkooda, adiga kuu xumeeya dadkooda, ayaga kuu ah adiga qabaan adigu aa haysatid ku ah oo aad maamulaysid, ha ka soo qaadin beel dhan, ha ka soo qaadin. Yaaquub Sayidin Abdiraalle ahaw, laakiin waxaan ku arkaa nin la adeegsadaan kuu arkaa. Sababta aad lagu adeegsaday anigu ma garanayo, sababta markhaatiyada lagugu gashanayo aniga ma garanayo. Aasiya waxaa inta loo soo qaata loo leeyahay Aasiya way fiican tahay, waxay kuu caayeysay dadkeeda, dadkeeday kuu caayeysay. Marka saasay ku fiicnaato, haddaan dadkayga kuu caayo anigu waan fiicanahay. Adigu dadkaaga ma ii caysaa? Intaad soo fadhiisato dadkaaga ma ii caysaa? Qabiilkaaga intaad soo qaado saas iyo saas iyo saasay yihiin ma dhahdaa? Ma dhahdid, waad ku faantaa. Marka ayagu damiirkooda siiyey, caqligooda yaraa siiyey inay kuu caayaan dadkooda, inay dadkooda aflagaadeeyaan, caqligooda siiyey inay beelsha weyne ay ka soo jeedaan intay kala saarsaareen, ay jifo yar iyo jilib yar iyo kablalax wax la dhaho isku soo reebaanna aad baan oga xumaa. Yaaquub Sayidna waxaan leeyahay, Yaaquub Sayidow, kablalax aad isku soo reebtay meel uu ku geynayo ma laha, meel uu ku geynayo ma laha.
Beeshii weyneed ee ka weyneed ee meel kastaba laga yaqaanay haddaad soo reebtay, kabtan iyo laxdan cid yaqaana male, cid garanaysana male. Haddaad rabtid qadiyad inaad ku dagaalantidna, kor ka dagaalam. Haddaadan qadiyad ku dagaalamaynina oo nin shilin ku dagaalamaya aad tahayna, kabla laxaada ku ekow. Maantana ninkaa intuu kuu soo adeegsado dadkaaga ha kugu diro. Sida aan aniga hadda kuula hadlayana, dad badan oon wallaahi hadlaynin oo kaa xun oo kaa niyad xun oo kaa, maxaan ku idhahdaaye, calool xun oo ku dhahayo ninkaasi muxuu ahaa baa jiro. Runta in la isu sheego aad bay u fiican tahay. Marka meel walaalkaa looga diganayo, adiga durbaanka ha u tumin, adiga durbaanka ha u tumin. Anugu intaasaan ku leeyahay. Waxbana iyaga kuma tarayaan. Waxa wax ku tarayo waa dadkaaga. Markay wax kugu dhacaanna, waxa lagu doonayo waa dadkaaga. Tii Kabtan Ayuub baan usoo noqonaya. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub waa geesi, waa halyey. Hadda ka horna waan sheegay oo buraanbur aan ku tiriyey baa jiro oo TikTokga saaray inuu yahay nin geesi ahoo goobaha duulaanka ka soo qaada guulo badan, libinku geeraaro, gabayaalna loo tirshaa. Marka waxaan leeyahay kaasna waad ka samri kartaa, mid wanaagsanna waad samaysan kartaa, horeyna waad u socon kartaa. Codkii iyo kartidii shalay aad ku gaartayna waad leedahay, ma aadan dhimanin. Intaad ciidda saarantao sankaaga uu neef ka baxayana cid aad u liicaysid maba jirtaba. Waxaan hubaana inaad ka karti badan tahay 1000 rag ah. Halka aad gaartana nin walbaba uu hiigsanayo gaarayo. Hadal baana la isku dhaafay, waxaa la isku dhaafay karti, waxaa la isku dhaafay inuu qofka soo dhacsan karo, codkiisana gaarsiisan karo meel dheer. Codkaaga meel dheer baad gaarsiisay, dadkana waad ku wada deeqday, waana lagu soo duceynayaa insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Guul iyo gobonnimo aan dhammaanin garabkaaga Allaha suro, mar walbana waan ku garab taaganahay. Channel cusub haddaa furatidna, anigu Sayruuqa number one baan ka ahay biidni Illaahi Raxmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, khayr iyo barakiya nuur baan iska ognaa meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, khaasatan asxaabta igu xiran ee guul iyo gobonnimo. Waa anigoo Sayruuq Sheekh Maxamed ah, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.